Yar baan saaxiibkay Cadaani weydiinaya. Xisbiga ONLF waa xisbi la mid ah xisbiga Barwaaqo, siyaasadda Ethiopia ka diiwaan gashan, National Electoral Boardiga Ethiopia ka diiwaan gashan yihiin. Marka xisbi la mid ah xisbiga Barwaaqo, horeyna doorashadii ugu soo taagnaa, haddana diyaar u ah doorashada soo socota inay u tartamaan oo qeyb ka noqdaan systemka Ethiopia. Waxa meesha yaalla waxa weeye, shacab Soomaali haddii ay matalaan ONLF oo bulshada deegaanka Soomaalida ay matalaan, shacabka Soomaalida waxaa kulminaya magaca Soomaaliyeed, iyaga oo wato magac hayb iyo magac reereed, iyaga oo wato oo aanan kulminaynin bulshada Soomaaliyeed, inay ku dhawaaqaan waxaan u halgamaynaa, waxaan xurriyad, iyagoo eeg ku kala fuquuqay bulshadii deegaanka Soomaalida magacii kulminaya intay iskaga tegeen oo kala bakhayleen Soomaalinimo inay qaataan magac hayb qabiil, iyagoo xushay inay maanta Soomaali baan u taagana ay dhahaan, waa nasiib daro. Taas waxgaradkiina wuu fahmay, aqoon-yahankiina wuu fahmay, bulshadiina way fahamtay.
Waad mahadsantahay.
Arrinta kale, haddii aan annagu nahay turjumayaal, maxay xisbi u noqdeen? Inay iyagu turjumayaal noqdaan ama turjumaan ay noqdaan haddii aynan rabin, maxay uga tanasuli waayeen inay xisbi noqdaan? Maxay isu diiwaangeliyeen, doorashada u tartamayaan? ONLF waxaa ku soo hadhay foodley iyo haween baa kusoo hadhay. Marka qayladan iyo dacaayadeedka la sameynayo,
Aan kusoxo wasiir. Wasiir, aad mahadsan tahay.
qaylada iyo dacaayadaadka la sameynayo, qaylada iyo dacaayadaadka la sameynayo ma ahan ajende ay ONLF inta ay barnaamijkeeda siyaasadeed ee u qalma bulshada inay soo curiyaan oo bulshada ay ka gadaan maaha.
Wasiir, dumarka
Mar walba waxa ay dacaayadeynayaan oo la fahmay waxa weeye in waxqabadka dawladda iyo wixii masiirka bulshada taabanaya inay ka dhex kalluumaystaan oo ay ka sameeyaan dacaayadaad weeye. Marka shirkan ay ka dhawaaqayaan waa shir lagu diyaarinayo ajendayaal matalaya bulshada Soomaalida, maxaa masiirkeeda ah.
Waad mahadsan tahay wasiir, waa kugu soo laaban doonaa.
Miiskaa la geenaya, miiskaa waa lagu doodayaa wixii masiir bulsho taabanaya. Masiir bulsho laguma go'aamiyo shir, laguma go'aamiyo, afti bay usoo noqonaysaa bulshada. Marka bulshadu iyadaa go'aaminaysa wixii masiirkeeda ah.